War qoraal oo laga soo saaray kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa lagu faahfaahiyey waxyaabihii ay kaga wada hadleen kulankan ay maanta ku yeesheen qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil Mudane Gideon Saar iyo weliba wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo boqosho rasmi ah ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu isagoo ku hadlaya magaciisa, ka qaranka iyo weliba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ugu horreynba dowladda iyo shacabka Israa'iil uga mahadnaqay go'aankii geesinimada lahaa ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid leh saameyn diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo weliba mid horumarineed oo si weyn u taabanaysa Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maanta ay Jamhuuriyadda Somaliland u tahay maalin weyn, isagoo hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Israa'iil uu xoojinayo doorka Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalinta nabadda, xasiloonida, dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka iyo weliba iskaashiga labada dal, isla markaasina uu kor u qaadayo wax wadaqabsiga ku dhisan danaha istaraatiijiyadeed ee ay labada dal wadaagaan. Madaxweynuhu waxa kale oo uu sheegay in aqoonsigu uu furayo fursado ballaadhan oo la xidhiidha maalgashiga, ganacsiga, tiknolojiyadda, tamarta, biyaha, macdanta, beeraha iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka laga soo saaray kulankan qasriga madaxtooyada Somaliland ku dhex maray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Waxaana intaasi lasii raaciyey: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu caddeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay in iskaashi iyo weliba wada shaqayn buuxa oo dhinacyo badan leh ay la yeelato dalka Israa'iil. Isaguna dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'iil Mudane Gideon Saar ayaa caddeeyey in dowladdiisu ay ku faraxsan tahay aqoonsiga buuxa ee ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay diyaar u tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay la yeelato xidhiidh dhow oo dhinacyo badan leh, kaasi oo faa'iido iyo weliba waxtarba u leh labada dal iyo weliba labada shacab ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'il. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'il waxa uu hoosta ka xariiqeeyay, lagu yidhi qoraalkan, in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay go'aan ku salaysan xaqa ka tashiga ummadeed ee reer Somaliland, danaha amniga iyo weliba xasiloonida xilliga dheer ee gobolka Geeska Afrika. Wasiirku waxa uu dowladda Somaliland ku bogaadiyey dimuqraadiyaddeeda shaqaynaysa, nabadda ay ku dhisatay amnigeeda gudaha iyo weliba doorka ay ka qaadanayso xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'il waxa uu si cad u sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay in bulshada caalamka ay u soo bandhigto islamarkaasina ay u bayaamiso sooyaalka taariikheed iyo weliba madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo muddo badan layska indhatirayey. Wasiirku waxa uu xusay in iskaashiga Somaliland iyo Israa'il uu tusaale u yahay sida dowlad mas-uulahi ay uga qayb qaadan karto amniga caalamka, horumar waara iyo weliba wada noolaansho ku dhisan dano wadaaga iyo weliba ixtiraam qarannimo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'il waxa uu si cad u sheegay in dowladda Israa'il ay Jamhuuriyadda Somaliland hore ula jirtay oo ay aqoonsatay 26-kii bishii lixaad ee 1960-kii, iminka oo la jiro, iminkana ay la jirto oo ay aqoonsatay 26-kii bishii 12aad ee 2025-ka, mustaqbalkana ay hiil iyo hooba la garab taagan tahay, ayaa lagu yidhi warkan laga soo saaray kulanka qasriga madaxtooyada. Waxaana lasii raaciyey intaasi: Booqashadan oo ahayd mid taariikhi ah, islamarkaasina ahayd tii ugu horreysay ee wasiir arrimo dibadeed uu ku yimaado Jamhuuriyadda Somaliland muddo 34 sana ah, waxa ay xambaarsan tahay miisaaniyad diblomaasiyadeed, macno istaraatiijiyadeed iyo weliba nuxur amni oo aad u durugsan, iyada oo ay ku beegan tahay, iyada ay ku soo beegmayso marxalad cusub iyo weliba xidhiidh midho dhal ah oo u bilaabmay labada dal ee Somaliland iyo Israa'il. Booqashadani waxa ay xidhiir toos ah la leedahay go'aankii geesinimada lahaa ee ay dowladda Israa'il 26-kii bishii 12aad ee 2025-ka si rasmi ah ugu aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambaynta, ayaa lagu yidhi qoraalkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'il u xaqiijiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay saaxiib la isku hadlayn karo, kuna taalla goob istaraatiiji ah oo muhiim u ah mustaqbalka nabadda iyo weliba amniga gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka laga soo saaray kulanka qasriga madaxtooyada ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Israa'il iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.